Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xubnihii hore ee wakhtigoodu dhammaaday. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaayay ay soo mareen muddadii ay xilka hayeen xubnihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku, waad ogtihiin, waxa weeyaan hay'ad runtii cariiqa oo aad maaragtay ilaa 2002dii ka soo bilaabanta, doorashooyin aad u fara badan oo madaxweyneyaal leh, oo golayaal deegaan leh, oo baarlaman leh, intaasibana iyaduna ay way soo qabatay. Isu dhiib bay ahayd. Waxaan filayaa ani Cabdiraxmaan oo kale halkan markaanu ka bilownay guri yaroo wada jabano wada daroorimeeya inaanu ku bilownay, maantana xafiisyada quruxda badan leh waxay ka mid tahay kobca ay hay'addu intaa ay samaysay.
Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada commissionow. Waxay ahayd toy hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idiin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore uu joogo, doorashana waa soo qabtay, hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waktigu waktigiiba ka duwan yahay oo taaqudheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan aanu isbedelay ku soo kordhay ayaa jira, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd xagga qalabkaba.
Shaqaalaha qaybo badan baa dee jira oo dhisan oo secretariat staff ah, oo hadday noqoto operations manager baa jira, registration manager baa jira, DG baa jira.
Doorasho fiican baa dhacday, si wanaagsan baynu u shaqaynay. Annagu maanu faanka ma lihin, waxaan nimankaan hor fadhiyaala shaqaalaha. Haddaan runta la sheeginna ma wanaagsanaa. Waxaa idiin yaalla halkan idiin jooga xafiis dhisan, tiim tababaran, oqoon leh, gaalo laga maarmay oo wixii la soo maray soo maray. Anigu takeleen hadlaya waxa weeye shaqaalaha jooga idinkoon kala qaadin, komishinka shaqaalaha jooga ku soo dhowaada, meel dhisan baa timaadeen.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin, waano iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Waxaa maanta sharaf noo ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka, oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in shantii sannadoodba mar la bedelo komishinka Somaliland. Waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurto geliyeen komishinka iyo shaqaaliha oo ahaa garbahay ku duulayaan. Wax dayna idinkagama tegayno, balse waxaanu idinkaga tegaynaa intaasoo account oo lacagi ku jirto. Marka good luck, waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanu idinka tegaynaa haddaanu nahay komishinkii afraad, komishinka shanaad uga tegaynaa kow, isku duubni.
Cabdirashiid Maxamed Cali Riya Raac oo ka mid ah xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka isla markaana loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddidaasi ayaa geestiisa hadallo kooban munaasabadda ka soo jeediyey.
Horena waa looga marakacay oo xusbiyo iyo dowladiba waa ka marakaceen. Annaguna maanta markhaataanu ka nahay inaa runtii commission shaqo wanaagsan soo qabtay oo soo shaqeeyey oo shahaadooyin ku qaatay aad tihiin. Anigoo ka wakiila commissionka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan annagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin, aad soo wadeen in aanan khasaarayn, in aa ku yidi diilootaan shaqada insha Allah aanu qabanno, ku faraxdaan, inaanu haddii Alla ka dhigo ka lixaad Ilaahay ina daayo shahaadooyinkiini kuwa ka badan ku qaadano oo usii gudbino. Waxay dee Soomaalidu mahmaha ama ducada ugu weyn waxaa ka mid ah: "Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin." Waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay. Macnaheedu waxaa weeye dee wixii garasho aada garan weydo Ilaahay dee kugu cadaabi maayo, dembi malo dee garan weyde, laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tegin.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.